Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Aniga Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah eedeemo culus oo loo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wafdi ganacsata Kenyaana oo maanta lagu soo dhaweeyey Muqdisho, islamar ahaantaana heshiis la sixday guddi ganacsata ah. Guddiga doorashooyinka qarankana maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoo halkaas kusoo bandhigay qorshahooda safarka. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa qorsheynaya in Gaza u ururo Urdun iyo Masar. Intaad maqasheen daawadeel waxa ayn qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.